Laamaha amniga Puntland ayaa xabsiga dhigay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga Puntland, Cabdiraxmaan Salaad Jowle, oo ku eedeysan kiiska dhoofinta geed quwaaxa, kaasi oo muddooyinkii u dambeysay xaaladiisu ay ka taagnayd deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimada u ah Puntland. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa noo sheegay in eedeysana Cabdiraxmaan Salaad Jowle lagu xiray magaalada Garowe, islamarkaasina loo waday dhinaca maxkamadda. Liibaan Califood oo ku eedeysan kiiska geed quwaaxa, islamarkaasina ninka keliya ee xukuumadda Puntland u xidhan tan iyo markii arrinta geed quwaaxu ay soo shaacbaxday, marka laga reebo Jowle oo isagana xalay la xidhay, ayaa waxa uu maxkamadda ka sheegay in arrintaasi uu kula jiray wasiir ku-xigeen hore Jowle. Balse Jowle oo wareysi bixiyey 22-kii bishii May ee sanadkan waxa uu beeniyey eedeynta la xiriirta kiiska geed quwaaxa ee loo soo jeediyey isaga. Arrinta kiiska geed quwaaxa ee magaalada Garowe ka socota ayaa lix goor waxa ay baaqatay fadhigeedii maxkamadda kadib markii la isugu yimi. Arrinta baaqashada ayaa waxa keentay kadib markii ay soo xaadiri waayeen ama maxkamadda ay iman waayeen dadkii ku eedeysnaa oo dhammaantood inta badan ka tirsanaa xukuumadda Puntland, sida horey kiiskaasi loo sheegay. Dhinaca kale, dhowaan waxaa warbaahinta la hadlay qareenka u doodaya Liibaan Califood. Waxa uu sheegay in kiiskaasi la marhabaabiyey, islamarkaasina liiska maxkamadda laga reebay dadkii hore loo soo eedeeyey ee ka tirsanaa xukuumadda Puntland, taasi oo uu sheegay in la bedelay garsoorkii gacanta ku hayay arrintaasi loona bedelay garsoon kale. Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland ayaa maxkamadda horteeda waxa uu ka sheegay in dhammaanba dadkaasi lagu eedeeyey kiiska la horkeeni doono maxkamadda, balse weli lama horkeenin, marka laga reebo Jowle oo xalay laamaha amnigu ay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaasina ay sheegeen inuu ku lug leeyahay arrinta kiiska geed quwaaxa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.